Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boorama. Magacayguna waa Hiba Diiriye Cabdi. Waxaan ku suganahay iminka cisbitaalka Geeska Afrika oon ku dhalay saddexda ciyaala.
Maamo Hiba Diiriye Cabdi saddex caruura ayay ku dhashay cisbitalka Geeska Afrika ee magaalada Boorama. Waa maamo danyara oo haysataa kasakow saddexdani mataanaha ay ku dhashay cisbitalka toddoba carruura oo kale. Saaka ayaan ku booqday cisbitalka kadib markii ay ila soo xidhiidheen maamulka cisbitaalku aynay soo wargeliyeen dhacdadani. Ugu horraynba halkaasi waxaa ka hadashay maamo Hiba Diiriye Cabdi, iyadoona faahfaahin guud ka bixisay xaaladda guud ee uu ku sugan yahay qoyskeedu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boorama. Magacayguna waa Hiba Diiriye Cabdi. Waxaan ku suganahay iminka cisbitaalka Geeska Afrika oon ku dhalay saddexda ciyaala. Waxaan haystaa ciyaal badan baan haystaa, iminkana saddex baan ku dhalay dhakhtarka. Markaa bulshada Soomaaliyeed, Ilaahay baa dowladda bixiya, waxaan ka codsanayaa insha Allah inay dee garab istaagaan haddii la helaa. Dhakhtarkan aad buu ii caawiyey, uu dhiirigeliyey markaan imiday anigoo iska tabcaan oo aan imid, aad buu ii caawiyey, wuu igula taliyey. Waxaan ku uri alxamdulilah, caafimaadkayga anaga ciyaalkuna kala badbaadiyey. Maantana aad ba lanoogu shaqeeyey, waan fiicannahay annaga ciyaalkuba. Kaan waxaan ahay maamada intaas ciyaal haysata, toddoba hore iyo waxaan haystaa saddexdaa imika dhakhtarka aan ku dhalay. Maamadan yaroon wax saasana haysan, odayguna shaqo saasa ma hayo. Awlaadu waa deeq Ilaahay bixiyo, laakiin haddana garab baan u baahannahay dee, maadaama aanan muddo yarna nahay intaana ay yihiin.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay isla markaasina walaalaha Soomaaliyeed ku bogaadiyey inay qoyskani xaaladooda la soo tacaalaan agaasimaha cisbitalka Geeska Afrika Bahja Cumar Maxamed iyo sidoo kale Dhaktar Xasan Cabdi Iimaan oo ah dhakhtarka dumarka, islamarkaasina maamadani qalliinka isagu u fuliyey.
Anigoo ah Dr. Xasan Cabdimaan oo ah dhakhtarka ku sameeyey operationka hooyada magaceeda la yidhahdo Hibo Diiriye oo maanta 3 cisho ka hor ku umushay dhakhtarka Geeska Afrika. Umushaas oon ahayn umulaha kale la mid ahayn oo ah saddex ay ku umushay. Kadib markaa noogu timida iyada oo foola, kadib aan ultrasound saarnay, computerka ayaan ku ogaanay labana ku jiraan, foolna way ahayd. Kadib qalin degdeg oonu sameynay ayaa waxaan ku aragnay saddex ilmood inay ku jiraan makaankeeda. Taasna Ilaahay uu noo sahlay qalinkii degdega markaan sameynay. Alxamdulilah, iyadii caruurtiiba way fiican yihiin, iminkana aad bay wanaagsan yihiin. Aniga dhakhtarka ahaan waxaan u qaban karayay ah dadaalkayga waanu sameeyey. Guud ahaan isbitaalku adeeg hufan iyo taageero dheeraada la siiyey, aadna u fiican tahay. Waxaan ka codsanaa dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshooyinta ku nool magaalada Boorama, waxaan ka codsanaa inay wixii taageero helayaan insha Allah ay kusoo taageeraan.
Raxiim. Magacaygu marka koowaad waa Bahjo Cumar Maxmed. Waxaan ahay maamulka guud ee cisbitaalka Geeska Afrika. Waxaan jecelahay inaan information inaga siiyo bukaan maalin dhaweyto noogu umulay cisbitaalka Geeska Afrika. Sida dhaktarku ka dhawaajiyey, uu ka duwan yahay kiisaskii horena soo maray. Wuxuu noogu yimid si normal ah oo foosheedii normalkii bay noogu timiday. Kabacdi markii dambena xaaladeedu waxay isku bedeshay in ay CS gasho ama qaliin gasho. Alxamdulilah, qaliinkii markay gashay, sidii computerku sheegayay markii hore oo qaybtii hore ee soo gudbisay MCH ka soo gudubtay oo sheegayay in laba mataana ay ku jiraan, ayaa annagana sidaas oo kale computerkaygu caddeeyay in laba ay tahay. Falilahi alxamdu, markii qaliinkii la galay, operationka dhakhtarku galay, Dr. Xasan, waxa uu la kulmay in uu kala kulmo saddex ilmood. Markuu labadii soo saaray, haddana isagoo jeegaraynaya mar kale uu la kulmay ilmihii kale saddexaad. Alxamdulilah, laba wiil iyo gabadh. Maamada iyo ciyaalku aad bay u caafimaad qabaan, xaaladooda caafimaadna aad bay u fiican tahay. Waxaan rajaynayaa in bulshada la wadaago dareenkayga ka maamul ahaan. Dhammaan cisbitaalka oo isku duuban, shaqaalihiisa ama howlwadeennada cisbitaalka o dhan oo isku duuban, waxay ugu gargaareen Hibo oo ah hooyada dhashay saddexda ciyaala si hagarli'iya. Xaaladooda caafimaadna hadda ciyaalka iyo hooyaduba aad bay u fiican yihiin. Waxaan bulshada la wadaagayaa in maadaama hooyada awlaadan dhashay ay ciyaalo yar oo fara badanna ay hore usii haysatay, sidoo kalena iminkana ay saddex awlaada Ilaahay ku deeqay, deeqda Ilaahay baa bixiya, alxamdulilah, in xaaladeeda caafimaad dhammaan ummadeena Soomaaliyeed meel kastay ku sugan tahay inaynu kala qayb qaadano sidii aan hooyada u garab istaagi lahayn.
Ka cisbitaal ahaan waxaanu ku garab istaagnay, hadday tahay waxqabad iyo hadday tahay in xaaladeedaasi wixii markaa nagaga beegnaa aanu ka qabanno, intaba waan la garab joognaa, waana lasii garab joogi doonaa insha Allah. Maaha markii koowaad in anagu cid caawino. Inta badan cisbitaalkaygu maadaamuu teaching hospital yahay oo uu yahay jaamacadda Horn oo teaching hospital uu yahay, waxaanu samaynaa in dadka caynkaasa ee tabaalaysan mar kasta loogu adeego cisbitaalka oo shaqo fiican loogu qabto, iyadoo aan markaa wax lacag la charge garaynin. Waana qorshaha iyo planka u yaala cisbitaalka Geeska Afrika.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.